Mahad haye, live baan Facebooka ka nahay. Bal noo war hasaaka.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Xasan iyo SNTV, dhammaan wargeysyada Soomaaliyeed, waxaan marka koowaad leeyahay asalaamu calaykum. Waadna mahadsantihiin fursadda aad siiseen maanta in aad xog ka ogaataan go-aankii maanta maxkamadeed ee dhacay arrimaha khuseeya sharciyada ee dhalashada, sharciga dhalashada ee aan dalka kan ka haystay. Waan dhowahay.
Maxaa soo kordhay saaka? Jawaabtii la sugaya waa la helay. Jawaabtii waxay noqotay waa la diiday.
Haa, maanta waa sidaad ula socotay wargeysyada dhan ee dalka kan waxaa lagu qoray in aan ku guul daraystay dacwaddii geedka koowaad ee aanu annaga iyo aan isku haynay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Norway, UDI amba UNE, oo iyaga ka mid ah. Nasiib darro maanta waan ku guul daraystay, laakiin racfaan ayaan ka qaatay geedka labaad si aan hadduu Ilaahay idhaahdo dadaalkina halkaa kasii wado. Waxaan maanta markhaati u ahay in la igu xukumay cadaalad darro, in la igu xukumay caddaymo la'aan in la igu xukumay. Waxaan markhaati u ahay in garsooradii geedka hoose aan moodayay in ay xoogga saarayaan xogta iyo xaqiiqda runta ah een miiska soo saarnay, waxay caddaatay in ay iska raaceen mala awaalkii iyo been abuurkii la igu xukumay ee garabka hay-adda socdaalka jinsiyaddu la yimaadeen, iyagoon hal warqad oo caddaynaysa inaan kasoo jeedo dalka ay igu tuhunsan yihiin miiska soo dhigin, ayay haddana ku guulaysteen in ay iga helaan dacwadda taas.
Waayahay, diid maa dhacday, waa lagu soo diiday. See u muuqdaa mustaqbalka? Maxaa qorshaysan?
Wallaahi walaalkayow, horena waanu sheegay. Horta sideedaba nin dad leh, dal leh, dowlad leh, karaamo leh lama duleeyo. Waxaa maanta aan markhaati ka ahay, Soomaali badanna kulley arrintani ay qabsatay, in dalkaygii madaxdiisii aan hiilo ka weynay, kadibna waraabe cidla nagu helay, dhurwaa cidlu nagu helay. Waxaanan hadduu Rabbi kuu roon yahay dadaali doonaa si aan u dhacsado xaquuq waxaan dalkan leeyahay. Waad og tahay maxay ahayday Xasanow, hadda sida la ii xakumay waxaa iga go'aysa xaquuqdaydii nolol maalmeedkahayd, guriga kiradiisa waxaan ku bixiyo, lacagtii kale ee telefonka iyo utgiftigii wixii kale laygu lahaa sidaan u bixiyo way adkaan doontaa. Maxaa yeelay shaqadiina waa layga joojiyey. Xitaa dakhtar inaan aado oon is daweeyo haddaan jirrado fursadaana ma haysti. Derbiga nin jiifaa layga dhigay dharaar cad, anoo ku andacoonaya haddaad derbi i dhigteen dal baan leeyahay Soomaaliya la idhaa, hadda iga dejiya. Way iska kay diidan yihiin, dhabarka ii wareejiyeen, aday ku jirtaabay dhaheen. Dalka waa laygu ilaaway, xataa dembiye galo waa waxa la raba dee way jeclaan lahaayeen, laakiin aanu dembi ma galayo, nin aqoon laanahay, ikaxeeyaan dhahay. Haddii dalkii la ii diiday, in adeerayaal dal baan leeyahay Soomaaliya la idhaa, madaxweyne Farmaajo u ah, ra-iisul wasaare Xasan ninkii intan ka tegey baa u ah, Jawaari baa u ah ra-iisul baarlamaan, fadlan igeeya halkaasaan dhahay. Arsaaqdana dadka kalean la qabi Soomaaliyeed. Welibana waxaa tahay ii dheer baan dhahay, dalku wuxuu ka dhigan yahay ayaan maanta garanayaa. Anoo cunugoo sabiyaan dalkan kan imid, waxaana la i tusay inaan ahay dameerkii fardaha la daansayay ee faraska ismooday. Maanta ay ii caddaatay, waxaanan gartay lama huraan waa caws jilaal dalkayga hooyo inaan wax kasta ka heli karo, ciziya, karaamiya, sharaf. Ninna idhahayn waryaa guriga ka baxa, ninna idhahayn waryaa xaquuqdaadii biniaadamnimaan kaa bursanaya. Marka waxaan leeyahay dadaalka waan wadayaa. Madaxda Soomaaliyeed baa waxaan u diraya, haddii Allihiin aan leeyahay, haddaan Soomaali ahay, inaad ii soo gurmataan, inaad aniga soo eegtaan arrintayda. Soomaali badanoo dhibana waa jira, aniga uun maaha. Waad ogtiin dalka Norway fara kulul buu Soomaalida ku hayaa. Hadday tahay ubadka aanu dhalnay, waa iska gurtaan hay-adda child maxaa children careka amba maxaa la yidhaha barnevernet-ka, way gurtaan. Waxaa kaloo jirta dad waalid iyo ubadkii oo la kala dhoofinayo. Waxaa kaloo jirta maxay ahayd dhibaatooyin badan halka sharciga, dad 20 sano kaamka ku jiraa jira oo bilaa sharciya.
Noloshoodii saddex afar marka loo qaybiyo meel ay ka dhimatay. Waxaa kaloo jira dad deganaashihii laga ceshaday. Waxaa kaloo jira dad magangelyadii dib looga ceshtay oo la rabo Soomaaliya in lagu celiyo. Ha lagu celiyey, laakiin su-aasha taalla waxa weeye, adduunyadu waxay leedahay Soomaaliya ma xasiloono. Qaxootigii Kenya joogay, kuwii dhex wareegaya dalka, awoodba looma hayo in la dejiyo. Maxaa kuwan wadanada hore maray loo geynaya? Bal horta kuwaas ha la dejiyo. Fikirka adduunkoo leh ayay dowladda Norway iska indha tirtay. Waxaana la soconnaa madax inay timid sanadii hore horraantiisii, uu Gaafo ka mid ahaa, uu wasiirka amniga ka mid ahaa Maxamed Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Maxamed Cumar uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Hadliya, uu ka mid ahaa wasiiru dowlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha maxay ina Xirsay. Intaasoo dhan waxaan ognahnay oon anigu maanta aan arkay inuu heshiis hoosaadeed oo hab diblomaasiyadeed uu jira meesha. Walaalayaal, de hadduu heshiiskaa jiro, bal idinku maad ka fikirteen habkii aanu ku soo degi lahayn Xamar own capital? Maxay dibudejin ma ka fikirteen inaanu soo degno, guryo nala siiyo, shaqo nala siiyo, nolol maalmeed nala siiyo? Arrintaasi madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, afartan nin ee jeebka lacagta ku shubtow, maad ka fikirteen aayaha yaga iyo mustaqbalka yaga?
Waaya, hadalladaada waxaa ka mid ahaa oo aad lahayd, waxaan aad uga xumahay dowladdaydii Soomaaliyeed inay caddeyn weysa inaan nin Soomaali ahay. Oo hadalladaada ku jira. Caddayntii lagu soo siiyey ee dowladdu ku siisay oo ay tiri ninkan waa Soomaali, way shaqoon weysay. Ma dhibaatada ma Norwegiankay ka jirtaa mise dalkeena hoggaankeena ka jirtaa?
Waxa weeye, waa horta marka koowaad, markaad madax tahay waxaad tahay qof xil haya, waxaad madashaa Soomaaliya, Soomaalida dalka ku nool iyo dibaddiisaba. Anigu xilkoogii inay gadeen iyaan u arkaa, inkastoo ay soo direen caddaymo madaxda Soomaaliyeed, Jawaari, Gaafo, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, maxay ahayd, hadduu Rabbi kuu roon yahay, Maxamed Cali Xaga, hadduu Rabbi kuu roon yahay, Professor Faqi oo ah agaasimaha xarunta madaxtooyada, intuba way soo direen caddaymo. Dable, taliyaha ciidanka cirka, intuba caddaymo way soo direen. Laakiin waxaa ka xumahay oon jaraa'idka Norwejiyaankan ka sheegay in la idhaha dowladda Soomaaliya dowlad jirta maaha, waa qashin, yacni adduunka laga ictiraafsanay.
Macnaheeda waraaqihii lagu soo siiyey ma shaqaynaysaa la Waaya, mahad.
Ma shaqaynayaan baa la yidhi. Taana waan ka xumaaday anoo Soomaaliya.
Adiga waxaa ahayd hoggaan, waxaa lahayd urur la yidhaahdo Anam Ragsburgere baa hoggaan u ahayd. Dadkaas Soomaaliyeed ee tirada badan ee dhibkaas haystay ee ku eeganaya hoggaanka u ahayd oo rajadu ay ahayd in adigu guulaysato, rajadooda ku xirnayd, maxaad ku leedahay dareenkaagu waa maxaa filaysaa?
Wallaahi horta niyadjab bay ku noqotay dadka aan hogaaminayen u ahaa afayeen oo Soomaali iyo Carab iyo maxay ahayd cid kaleba lahayd. Laakiin dadaalka waan wadaynaa, ha niyad jebina. Ina maca alcusri yusra, cidhiiri kastaba waxaa ku xigta wanaag. Anigu waxaan aaminsanahay inuu nin kastaba oo kiiskayga oo kale lagu soo oogay inuu qareenna qabsado, inuu dhankiisa ka dagaalamo. Kharash bay ku tahay dowladda Norway, wayna ka daalayaan. Uma malaynaya inay qof kaste ay dacwad ku qaadaan.
Dadkoo dhan ma wada dacwoon karaan, qarash baa jira. Waxaad isticmaashay qarash badan, dhaqaalo badan baa kaa baxay, sidaad sheegtay lagugu taageeray, mida adigu haysatay waa ku baaba'day. Maxkamad sarea la aadaa la yidhi. Maxkamadda sare haddii la aado, dacwadda ay sii cuslaatana qarash kalea loo baahan yahay. Adigana waxaad sheegtay inaad abiil qaadato. Ka waran qarashka ku hor yaalla iyo siday u muuqato, siday kula muuqataa, ma ka bixi kartaa?
Marka koowaad, nin Alle aaminsan baan ahay, nin Alle aamina yaa awood leh. Waan ka bixi karaa, arsaaqdana Allah keena. Soomaalina waan ka dhashay. Gorof hadday ii qaadaan haddaan helaya 1 malyuun oo koron, taasaan aaminsanahay. Waxaan xitaa leeyahay, hadduu Rabbi idmo, kharashka horta sidiisaba waxba maaha, waa la helaa. Mala li'i baa la yidhi, maal guray mala xumaa ka daran. Soomaalidu inay midowdo yaan annagu hadafkayagu uu yahay. Waxaan rabnaa, war haddaan mid nahnay, wax kastaan iska celin karnaa nagu soo gudboonaado. Arrintan tan waxaan hubaa inaan guulaysanayo haddaan hiilo helo, hadday Soomaali ii soo direerto, ay ka dhiidhiso sidii Cabdiraxmaan Shabeelle ee loogu dhiidhiyey, in la ii soo baxay dhahaan Mahad waa nin Soomaaliya, baarlamanka hortiisa lagu soo dareero. Waxaa soo socda bisha 1deeda, bisha afraad 1deeda, heshiis ah in maxkamadda awoodda UDda laga qaado. Arrintaa waa inaan ilaashanaa, waa inaan ka daba shaqeynaa, waa inaan ku hor mudaharaadnaa baarlamanka hortiisa bisha 1deeda. Maxaa yeelay waa go'aan masiiriya oo dadka badbaadin kara. Mahadun maahina, qof kastoo baasaboorka guduudka haysta wuxuu helayaa amni, wuxuu helayaa xaquuq badan.
Oon hadda aniga mahadi aanan helin, taasoo ah inay maxkamaddu qaaddo baasaboorka guduudka, ayna qaadin hay-adda UDI da la idhaa. Taasi dee ma oga Soomaali badidood. Doorashadu waxay dhacaysaa bisha 1deeda bishan afraad, waxayna sugayeen xukunkaygu siduu u bato. Maanta waa ninkii ka hadlayay, waa ninka yidhi xukunkayga yaanuna ku xidhnaan.
Dadkaas.
Waa in dadkaas inay ku xidhnaan, way badan yihiin.
Ma dagaalamo.
Waxaan idhi, maxay ahayd, dadkaasi waa in la siiyo xaquuqdooda oo maxay ahayd, maxkamaddu ay qaaddo baasaboorada guduudda UDI da. Wasiirkan daba jooga UDI da inuu awood u helin, maxaa la yidhaahdaa, fulintii iyo xaakinkii.
Waaya maad waa mahadsan tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin nin dagaalamaa tahay, khatara, cod leh, codkara, Soomaalidii kiciyey, waa lagu soo bannaan baxay, maxkamad horteeda la taagnaa iyadoo subax tahay, dacwaddii waa lagula galay, waa lagu duceeyey, masaajida lagaga duceeyey, ummaddu waa kuu duceysay. Dad baa waxay aaminsan yihiin ninkan dhallinyarada ee aqoonta leh ee dalkan degan ee shahaadooyinkaas haysta, shahaadooyinkiisa intuu qaato dalkiisa hadda waa dowlad baa ka jirta, nabad baa ka jirtee, Norwegianka yidhaahdo: "Waa mahadsantihiin inta ay soo hayseen, nolol soo siiseen, maanta anaa dadkayga wax taraya, awooddeedina aqoonteedina Ilaahay siiyey." Arrintaa ma ka fikirtay hadda diidmada kadib?
De maanta waa aniga ka sheegay wargeysyada Norwejianka, waa aniga yidhi: "War walaalayaal, haddaad ii diideen baasaboorka, waad ku mahadsantihiin 17-ka sane eed soo hayseen eed nolol Ilaah baa nolol siiyey, idinka sabab ka dhigay inaad waxay siisaan, aqoonnay siisaan, ina xafidaan oo amnigayga sugtaan iyo caafimaadkayga. Waad mahadsantihiin baan yidhi, anoona nii cadhaynayn, cadhaysnayn. Dalkana waan difaacayaa baan yidhi Norway nolosha mustaqbalka xitaa, maxaa yeelay waa hoy aniga aan ka helay fursad aan ka waayay dalkaygii hooye ee Soomaaliya." Waxaan idhi: "War walaalayaal, waad mahadsantihiin, dal baan leeyahay, dad baan leeyahay, Soomaali baan ahay, sanku neefrana anaa u sarreeye, fadlan waxaan ku dhoofo isiiya aan Xamar ka degay."
Dad waxaa jira arrintaadoo kale ay haysato, baasboorradii laga ceshtay, laakiin ahaa anonym waxa la yidhahdo, qarsoonaa. Arrintan aan bannaanka soo dhigtay ee aad caanka ku noqotay oo Norwegianka aad dhex gelisay, dhibaato ma kuu keentay? Haddii aad aamusnaan lahayd, ma laga yaabi lahaa in lagu dayn lahaaba? 100 kaloo Soomaaliya baa baasboorka inta laga ceshtay markii dambe la yidhi: "Baasbooradiina iska haysto, noloshiina wata." Dagaalka aad la gashay dalka Norway dhib amay kugu noqotay niyahow arrintan dhaawacay?
Tvert imot, may, dhibiguma noqon. Waxaa la yidhi xanuunkaad qarsatid wuu ku qarsadaa. Waxa weeye walaal, anigu waan dul qaadan baasaboor layga qaatay, laakiin ma dul qaadanayo Soomaaliya ma jidho, ma dul qaadanayo dowladdaadu ma jidho. Hadda dowladaha waxay kamid yihiin ictiraafay Soomaaliya 2012-kii inay Soomaaliya tahay dowlad hadda la tixgelinayo oo international lawga lagu ixtiraamayo. Dee hadalkoogii baa isbeenaynaya markay leeyihiin Soomaaliya documentka ka yimaada waa been, dalka Soomaaliya wax jira maaha. Anuu magac baan u dhimanayaa, Soomaalinimaan u dhimanaya. Xabadda haddii halkaa laygaga qabto, Soomaali baan ahaan leeyahay, Ilaahay baa ii doortay, igu dhufta.
Waxaa weydiisay
Taas weeye waxa ee meesha taalle ee maaha baasaboor. Baasaboor waa la heli karaa meel walba.
Okay, saaka waxaa weydiisay, waxaad tiri baasboor Soomaali ah ha la ii ogolaado, ha la isiiyo, dalkaygana ha laigu celiyo. Iyagu waxay leeyihiin ninkan waa Jabuutiyaan. Baasaboorka Soomaaliga ma iyagaa ka sugaysaa mise adigay tahay inaad safaaradaha la xiriirto baasaboorka soo qaado?
Ma anigu waxaan idhi ama baasaboor Soomaaliya waqti bay qaadanaysaa, baasaboor Soomaaliya inta lasoo daabacayo, lasoo diraayo, idinku isiiya go home wax la yidhaah.
Laakiin imagine iyaga say kuu siinaya, iyaga hadday ku leeyihiin Soomaaliya mama tiid, say baasaboor u keenayaan Soomaaliya?
Waxa su-aasha taalla waxa weeye, iyagu markay leeyihiin Soomaaliya ma tihi, dalkii kale ay igu tuhmayeenna uu diiday, dee iyadu meel hay geeyaan waaye. Hadday Soomaalinimadayda diidan yihiin, iyagu dal ha i geeyaan, dal ha ii suubiyaan. Anu Soomaali baan ahaan idhi, dowladaydiina waa ta 14-ka document ka soo dirtay Soomaaliya, xitaa visual, maxaa la yidhahdaa, muuqaal waa ka maxay safiirku haddana agaasimaha madaxtooyada uu soo diray inaan Soomaali ahay. Intaa in ka badanoo samayn karo ma taalle. Go home isiiya, anaa nitusi inaan Soomaali ahay.
Waayahay.
Weynahayna dalka inaad sheegaysiin eed igu masabidaysaan, qaraal ka soo qaada inaan ka soo jeedo. Ubay diidaye.
Waa adkaatay.
Maxaad igu dheg? Way adkaatay. Markaasay leeyihin annagu we don't care, waxba nagama kaagelin, derbiyada ku dhima.
Waayahay, derbiyada ku dhimo. Dalkan haddii hadda maxkamadda sidaas u dhacday, sharcigii lagaa ceshay, gurigii lagaa qaaday, shaqadii lagaa joojiyey, lacag waxaa haystana aa gelisay, u malayn maayo inay sharci Soomaaliya ay keenayaan oo Soomaaliya kugu celinayaan. Jabuutina sharci kama keeni karaan oo way diiday. Waxay noqonaysaa inaad Greenland iyo Oslo iyo Norway aad ku noolaato, meel lagu geynaa aana jirin.
Oo
Marka.
Ma isfartiyo baa iska raadsanaysaa? Ma nolol caadiya raadinaysaa?
Horta anigu horta anigu nin sharciga jebiya sidiisaba ma yihi.
Aan kula
Baska xitaa markaan raacayaan ka cabsadaa inaan tigirku hadduu iga dhaco aan qarxiyo.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, xaaladdu waa xaalad akiran, waa xaalad adag. Noloshii bay igu keenkeeneen, way yani halaaga bay leeyihiin, laakiin Ilaahay qofkuu halaago unbaa halaagma.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu waa addoommo, waxna ma garanaya, waxay suubinayaan ma ogo, ma og tahay? Hase ahaatee anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad i xukunteen, de qof la xukumaan ahay, dali geeya weynahayna xuquuqdaydii sideedaba gacanta iga saara. Tanna anigu waxaan u baahanahay inay arrintan dowladda Soomaaliya hadda ay soo farageliso, maxaa yeelay dee nin derbi lagu xidhay baan ahay.
Arrin kalaa jirta. Dalkan waxaa ku yaalla safaarado. Inay sax tahay ma aqaan, waan maqlay, wayna jirtaa baa layidhi. Qofka aqoonta leh waraaqa wata ee dal uu diido saasoo kale, safaaraduhu waraaq u qortaa, yidhaahdaa dalkanaan ku noolaa, waa la i diiday. Safaaradaha laga codsadaa sharciyano qofkii halkan isagoo jooga ee dowladda Australia ama Canada ama South Africa ama dal kaloo Caraba sharci siin karaa oo dhihi karaa ninkan muwaadinka ah annagaa ka faa'iidaysanaysa xooggiisa iyo aqoontiisa. Arrimahaas ma kala tasha dad, ma weydiisanay jirta sharciyada?
Way jirtaa, waan ogahay, laakiin su-aasha adiga dib han kugu ceshay: ma jeceshahay inaad qaxooti haddana dib ka bilowdid oo noloshaada hadda Dee waxaa lagu siinayaa deganaajaa lagu siinayaa, waad shaqaysanaysaa, laakiin de shaqo waqtigaad heli doontid you don't know.
Qaxooti maaha, qaxooti maaha.
It takes time, waxay qaadanaysaa dhowr bilood. Applicationkaagay ku xidhan tahay haddii hore aad u heshid nasiibka, haddii kalena dee qaxooti baad ahaanaysaa, caydhaad qaadanaysaa. Marka baddu way wada dhanaan tahay, intanna nin cad baa iska leh, dalalka kaleed sheegaysidna nin kaloo ajaanibaa iska leh.
Aad iyo aad.
Marka hubsimo waa lama.
Ugu dambayntii.
Dalkaaga hooye wax dhaama ma leh.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee wejigaaga yaqaana, kula socday, xaaladaada ogaa, ee kaa naxay, intii kugu farxday, intii ku farxday in lagu celiyo, intii ku jeclayd, intii kaa soo horjeeday, ummaddaas Soomaaliyeed, siiba kuwa Norway degan, maxaad leedahay saakoo lagu soo diiday oo nin Soomaalina atoodna hor fadhiso?
Intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaba waxaan leeyahay walaalkiin baan ahay. Amba igu farxaan ba iga naxa. Inta badan waa igu faraxday inay iskii garab taagto. Arrintu ma aha reer Qurac iyo reer Qansax, way ka weyn tahay arrintu. Waxa weeye sumad Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi baroorta origa ka qaylo weyn. Waxaa loo jeedaa nin kastoo Soomaaliya in dhegta lasoo qabto sidii xoolaha kurka la jaro. Xaqiiqdiina way ka fog tahay caddaymo in laygu xiday. Waxa weeye Soomaalinimo. Ninkii Soomaaliya waa tuka baalcad dalka ka Norway uu ka yahay. Wuxuu sheegayana waa been, dowladdiisina waa beenaalooyin. Marka arrintaabaan ka dhidhiyey, maalkayga waxaan u geliyey iyo maxay ahayd muruqaygaba iyo maskaxdaydaba taabay ahayd, waana u taaganahay hadda eeg in aan u dhinto Soomaalinimo. Kii diidaya Soomaaliya inay Soomaaliya, saddex baa maqan, labada wada joogto adduunka loo ictiraafay, anigu inaan u dhinto diyaar baan ahay. Saddexda maqanna in siyaabo kale loo soo celiyey mustaqbalka oo shantii dowladeed ee Soomaaliyeed awoodda lahayd Ilaahay inuu soo celiyo iyaan anigu ku duceeya. Qalbigayguna wallaahi waa iga daacad reer Qurac iyo reer Qasax. Ma aaminsani, waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Waxaanan baaq ugu dirayaa madaxdayda Soomaaliyeed ee cusub in ay aqoon wax ku xulaan oo qabiilka naga dhaafaan 4 by 5.
Ugu dambayntii, aniga Xasan baan ahay, wariye telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka shaqeeyanahay. Markii ambasador uusan halkan joogin, anaa qunsulka oo dowladdii Soomaaliyeed wakiilka ah. Fariin aad ifaraysa dowladda Soomaaliya kaa gaarsiina.
Fariintu waxay tahay, walaal, billah caleyg, waad og tahay arrintaydu xalkeedu socoto iyo sida la ii galay. Waxaan rabaa inaan hiilo qaran helo. Waxaan ku karbaashi lahaa raggan haddii xil layga yeeri lahaa Xamar dhulka, xitaa haddaan xaaqayo baasaboor yaroo diblomaad haddii laysiiyo, inaan Norway ka dhicinayo dhalinta ubadka la qaatay iyo dadka sharciga lagu dhimay. Waxaan ballan kaaga qaadayaa maanta inaan waxaasoo dhan.